Aroornimadii hore ee saaka ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdi uu hogaaminaya ay u jarmaadeen dhanka iyo gobolka Sool. Safarka guddoomiyaha ayaa ujeedadiisu ahayd inuu gaadhsiiyo deeqo kala duwan oo isugu jira geel, adhi iyo raashin iyo sidoo kale dawooyin ciidanka qaranka Somaliland ee aagga bari. Kulankii guddoomiyaha gobolka Togdheer ku wareejinaya deeqahani oo ka qabsoomay xarunta taliska aagga bari ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland, guddoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale xubno ka tirsan isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn, badhasaabka gobolka Togdheer Xamsi Maxamed Cabdi iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka gobolka Togdheer oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Deeqdaas oo aan ugu talagalnay in labadaa cisho ee bisha Ramadaan ka hadhay iyo maalinta iidda ay haddii ee beedankeed leeyahay ciidanka qaranku ee jiidda hore joogaa ay dee kuna afuraan kuna ciidaan. Waa maanta waa maalintii labaad aan halkan keenno taakula annagoo sidna ciidanka u sidno, taas oo ay tahay uun dhiirigelin ama inaanu tusno ciidanka qaranka maaragtay sida ay u taageersan yihiin dadka reer Somaliland. Alaabtaan halkan ku sidno maanta waa laba meesin oo xoolaa kala jaada, 420 neef oo adhiya iyo lix neef oo geela, raashin iyo dawow. Afartaa aytam ayaanu maanta idin guddoonsiinaynaa. Mana noqon doonto insha Allah biidnillaahi baari markii u dambeysay. Gobolka Togdheer wuxuu diyaar u yahay inuu mar kastaba ka geysto ama muujiyo taageerada aan u hayno maaragtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaweyaan tan wuxuu u dhan yahay, waxaan ugu talagalnay bishii barakaysan baa lagu jiraa Ramadaan, afur baan ugu talagalnay anagu. Waxaan kaloo barasaabka u sheegayaa maanta waan soo degdegnay in cusbitaalka iyo MCH kaba dawaan hayo anigu aanu soo diri doono.
Taakulayntan aanu wadno ciidanka qaranka magaciisa waxaa la yidhahaa Afur, loogu deeqay ciidanka qaranka maadaama aynu ku jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan, maalmihii u khayrka badnaana weliba aynu ku jiro. Xoolaha kan waxaa iska kaashaday degmooyin, tuulooyin iyo shaqaale weynaha gobolka Tog.
Geesta kale, taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale dadweynaha gobolka Togdheer deeqdani ay soo gaadhsiiyeen ciidanka qaranka.
Gobolka Togdheer maantoo keliya ma aha, ilaa saddex jeer oo hore ayay daawo iyo xoolo nool iyo kuwa mooda oo raashin ku jiro intaba keeneen. Maantana waxaan halkan kaga guddoomaynaa 400 oo adhi ah, 420 adhi ah iyo lix geel ah iyo raashin iyo daawo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degmada la yidhaahdo maxay ahayd Tukaraq oo ciidamadu ku sugan yihiin inay ilaa laba jeer maantana u sidaan u keeni doonaan, mar horena daawo gaadhsiiyeen halkaasoo ciidan ku sugan yahay.
Kale isna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sool.
Taakuladan dhiirigelinta ah ee ciidanka qaranka awsidaan gobol ahaan iyo ciidan ahaanba aad iyo aad baan idinku mahadinanaa, idinkoo aan markii koowaad aan ahayn ee markii labaad ay tahay. Xoolaha sidaan oo ka kooban mood iyo noolba, hadday tahay geel iyo adhi iyo hadday tahay cunto iyo daawoba. Waxaan leenahay haddaad garateen ciidankiinnii iyo gobolkiinni xasuusta, waxaan u malaynaya anaguna xasuusan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waana idii ognahay dhiirigelinta maadaama lagu jiro maalmihii barakaysnaa.
Waa Fahmi Kaysaxarsi, Bulsha TV, Laascaanood.